Hawaan isugu jiro runtii dulqaadka ay sameeyeen iyo warbixinta ay keeneen iyo siday ugu dhabar adeegeen, aad iyo aad ba anigoo magaciina ku hadlaaya aan ugu mahadcelinayaa. Runtii aad aad u mahadsantihiin. Guddigan waxay soo sameeyeen waajibaad dastuuri ah oo golaheena dhammaantooda lagu laxaabay soo fuliyeen. Marka maaragtay arrintaas aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa marka waxaa gacanta taagay Jenaraal Bashiir. Waxay horta noo iftiimiyeen wasaaradaha arrinta khusaysa, waa noo iftiimiyeen oo yacni wixii hadda kadib in maaragtay laga dabagalo u baahan. Marka haddana maaragtay laba Bashiira gacanta taagay, asigaan siinaynaa, asigana qof ku takhasusay barnaamijkaas, taliyihii asluubtuna uu ahaan jiray, marka waxyaalo badan buu ogyahay. Marka asigaan siinaynaa, kadib maaragtay si baan maaragtay barnaamijku u wajahi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Jenaraal, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, guddoonka dhammaantood, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan u soo istaagay marka hore inaan u mahad celiyo guddigii howshaan adag oo loona baahnaa soo sameeyey, wakhtigii ay geliyeen iyo howsha cusleyda soo qabteen. Waad mahadsantihiin. Haddaan taas ka gudbo, arrimaha ay sheegeen xabsiga, sidaad aan la soconno, xabsigu macnihiisu maahan ciqaab ee waxa weeye dhaqan celin. Waa ayaan daro qof bulshada dhibaato u geystay oo xabsi la geeyey inuu markuu xabsiga dhammaysto uu ka soo baxo asagoo dhibkuu geysan jiray 10 jibaarkeed geysan kara. Ujeeddada loo hayay intaasna muxuu ahaa xorriyadda looga qaadayna waxay ahayd markuu soo noqdo asagoo bulshada wax ku kordhinaya wanaag ah, kana ilaalinaya dhibkii hore ugu geystay, kana soo waantoobay, waxna soo bartay inuu ku soo noqdo. Xaqiiqada jirta meesha waxaa weeye xabsiga, xabsiyadeennu waa dayacan yihiin, waa ciriiri. Sababaha keenayna in badan ayay guddigu sheegeen, waana ku mahadsan yihiin, oo ka mid ah markay dowladnimadu korto oo law and order ku shaqeeyo, waxaa badanaya in la dad badan maxkamaduhu ay qabtaan, maxkamaduhu ay xukumaan, halkaasna lagu la geeyo xabsiyada. Xabsiyada ma jiraan. Waxaan ka markhaati kacayaa waxa ay guddigu sheegeen inay kulligood run yihiin, anoo laba goor, laba teeram soo maamulay xabsiyada. Waxaan meesha ka caddaynayaa caafimaadka ay ka hadleen hadda inay marayso ciidanka asluubta, oon aad ugaga mahad celinaya taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisu initiative ayagu ay qaateen in ay mushaarkooda ka jaraan in xabsiga loo dhiso isbitaal, oo ah kii hadda aynu meesha ku arkaynay muddo hadda ilaa 4-5 biloodna ay lacagtaas iska jarayaan. Waad garan kartaan askari 200 oo qaata oo u danqaday dadka uu hayo inuu mushaarkiisii $5, $6, $10, $20 bil kasta ka gooyo. Taas marka waa yacni arrin aad iyo aad xanuun u leh, ammaanteedana uu leeyahay taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisu. Waxaan u soo istaagay igu muhiimsan waxaa waaye, waxaynu ku jirnaa hadda xilligii diyaarinta miisaaniyadaha, oo mar dhow miisaaniyaddii sanad soo socota ay inoo imaan doonto. Waxaan guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh aad uga codsanayaa in aynu isha saarno, muxuu ahaa, maankana ku hayno muwaadiniintaas muxuu ahaa dhibkaas ku jira, oo haddaad aragtaan maantayto qofka maxbuuska ahoo meeshuu jiifo uusan isrogi karin, uu maxbuus kale kor fuulayo hadduu isrogo, yacni waa garan kartaan dhibka ay taasu leedahay. Marka in miisaaniyadda soo socota, annagoo og tabarteena iyo dhaqaalaheenna, misna in lagu talagalo ummaddaas dhibkaas ku jirta in aynu muxuu ahaa miisaaniyadda wax u quurno. Labo, waxaan golaha sharafteena u soo jeedinayaa, maadaama aynu la danqannay, guddiguna noo soo jeeday maanta qanno, xataa haddaan annagu contribute garayn karno isbitaalkan ay dhisayaan oo askarigu 25-ta dollar ama $3 u goynayo, haddii aynu wax ku biirin karnana fikrad fiican bay noqon lahayd. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhowr xildhibaana gacanta taagtay. Daahira koow ah, xildhibaan Gobsana ku xigta, Ciida ku xiga, odayga Cabdisalaama ku jira. Marka inaan isqorno iyo waxay noqonaysaa in maadaama aan soo koobeen arrinta maaragtay aan ku soo dugno, Marka inta hadda gacanta taag, intaas haddii ahaadan qortaan uma baahan, arag hadday banta bataan waan qoraynaa. Labaan kusoo dhawow.
Mahadsanid guddoomiye. Waa mahadsantahay guddoomiye. Guddigii noo soo diyaariyey warbixintana waa mahadsan yihiin. Warbixin runtii naga dahsooneed oo aanan ogeyn oo aanan tii aan u dirsanay aanan ahayn ayay noo soo gudbiyeen, way ku faraxsan yihiin. Guddoomiye, markii guddigaa la saarayay wuxuu ka dhashay saaridooda dagaalkii ka dhacay xabsiga. Muxuu ahaay dhiigga badan isku taatay, maxaabiis badan ay ku dhaawacmeen, ciidan isku dhaawacmay ku dhintay, maxaabiis badan ay isbitaallo u galeen ayaa loo saaray baarlamaanka kadib marka uu codsaday inuu guddigaas la saaro. Warbixintii iiday ahayd hal baagaraafta lagama soo qaadan, laakiin mid guud oo loo baahnaa oo aad u qiimo badan ayna siiyeen oo aan wax ugu qaban karno dadkeenna oo aan ugu dhaqan karno maxaabiista oo muxuu ahaay horumarinta xabsiyada ka sheekaynaysa. Laakiin dhibkii ka dhacay xabsiga ilaa iyo hadda waa hal xaraf lagama soo qaadan. Waxaan rabaa guddigiid u saartay mayaa dhimin oo guddigaan guddi ahayn miyaad u saartay, mase guddigan hadduu yahay warbixintaa maxaa looga soo degay? Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Gobson.
Bismillaah, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada, bahda shaqaalaha, warbaahinta, qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo nasabka uu ku fadhiyo. Halka waxaan mahad weyn aan uga celinayaa tiimkii soo diyaariyey warbixinta quruxda badan leh ee sida macnihii xikmadda badan ay ku jirto u soo diyaariyey, waqtina geliyey. Aad baan aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ku darsado. Kow mid waa kaftamayaaye, xildhibaankii halkan soo istaagay, xildhibaan Barako, wuxuu yidhi anigoon maqlaynin Gobson lifti bay qaadatay. Waa si wanaagsan, waan qaatay. Adna waxaan ku xusuusinayaa qofkii halkan soo istaagay aragtideeda lahayd ee xisbi ka sheekaysa dhibaatooyinka taagan inaan ahaa, inaad aniga la'aantii aanad guddigaas u aasaasmayna waan ku xusuusinayaa. Qoftii xaaladihu taagneed indhaheeda kusoo aragtay iyo dhibka taagnaanayn aniga ahayd. Intaa markaa kaga imaado, waxaan rabaa guddiga inaan xusuusiyo. Walaalkay baa hore kelmad uu yiri oo daba socda xaaladda xabsiga ka taagan, dhibaatooyinka ka taagan, si dhiibliya oo maydaan sheegin, laakiin si guud inuu uu meeshaasi ay ciriiri tahaad sheegteen. Meeshaas horena waan uga sheegay, hadalkayga inaan kusii rafto ma rabo, waa ii rikoor garaysan yahay. Dhibaatada meeshaa ka taagan waxaa ka mid ah wiil yar oo 3 sano u xidhan $100. Moobil buu soo xaday, 3 sano wuxuu u xiran yahay $100. Waxaa ku jira wiil yar oo shil ku galay gaadhi oo isaga xiran oo ciriirigaasna ka mid ah. Meeshaa waxaa ku xidhan wiil shabaab ah iyo wiil $100 oo soo qaatay moobil ayaa wada xiran. Meeshaas waxaa ku xidhan oo ilaa hadda aydaan sheegin oo aan xataa xildhibaanadeeda oon aan indhaha halkaas ka arkayo ay fadhido gabar xildhibaan hore ah oo good kan anigu aan fadhiyo maanta aan ku hadlayo fadhiday, oo aan intaan iska waraysanay aan isniri bal haddii xataa gabadha kiiska loo haysta waaba kiis lacag ah, in baarlamaankeena maadaama gabadhaasi ay ahayd wasiirna soo martay in wixii laga bixin karaya laga bixiyo, ra-iisul wasaarahana loo tago, madaxweynaha loo tago, dan dabadeetana gabadhaasi la soo daayo. Gabadhaas macaan bay ku qaaday, dhiikar bay ku qaaday, xaalad adag bay ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta meeshaasna gabdho masaakiino ah oo lagu haysto waxaan macno darro ah oo haddii laguu sheego aada la yaabayso. Sidoo kale CID da xildhibaan waa hadle, aniga wixii aan soo arkan kulley ka sheekeynaya, wixii kale kama sheekeynayo, idinka iga fiican oo guddi ahaana. Sidoo kale CID da waxaa loo geeyaa qofka dambi baadhis in la baadho, kadibna maxkamadda loo gudbiyo.
Meeshaas waxa ka jiraana waxa weeye waa waxaweyaan caqabado badan baa ka taagan. Dhibaatada innagana haystaana waxa weeyaan qofka maamulka wakhtigaas haystaa haddii wax loo sheego waxaad moodaa in qabaa'il loo weerarayo. Qolaa hadda soo carari doonta CID da waxa ka taagan iyo dhibaatada ka taagan wax laga sheekeyn karma oo wax laga ayaqsoonayo. Waxaan idiin sheegayaa haddii aan si serious ah loo wada hadlin, loo xisaabtamin, waxa jira ee laysu dirayna aan laga warkeenin, waxay nagu tahay waxaynu ka shaqeynayna oo dhan waxba kama jiraan. Waxaan idiin sheegayaa meeshaas xabsiga iyo CID da caqabado badan waa ka jiraan. Keliyata yaan la sheegin in la idhaahdo si guud baan u soo wareegsanay cidhiidhiga. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyaradeera $100ka 3da sano iyo 2da sano u xidhan inaan lacag iska uruurino baarlamaanku uu xasanaadkaaga aad ku darsato. Moogtahay adiga sadaqada haddaad bixiso way kuu aadaysaa, naftaada ku badbaadaysaa. Meeshaas waxyaabaha yararkaa ee sida moobilada dadka shilalka ku gala inaan lacag iska uruurino oo dadkaas xorriyaddiisa soo sii dayno, ay caafimaadkooda ay u badbaadaan, xaaladooda caafimaad ay u badbaado. Meeshaasna caafimaad kama jiro, caafimaad dhakhaatiir caafimaada lama geeyo. Waxaan qabaa qof kasta oo ay khusayso in loo yeedho oo lala xisaabtamaan qabaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna guddiga waa idiin mahad celinayaa, mar kasta mudnaan baad leedihiin. Aniguna mar walba waan idinka mid ahay walaashay Luul, xildhibaanadayda marna maamadayda. Waxaan kuu rajaynayaa guulo badan. Intii aad ku darsatay Ilaahay wax ka khayr badan ha ku siiyo. Intaasaan anigu idinku darsanaya, raallina ha layga ahaado.
Xildhibaan Iid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, mahadsanid. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo badan oo kala nooca, laakiin waxaad moodaa inuu guddigan yahay guddiga keliya ee mudan in la bogaadiyo, sababtoo ah waxaa ku jira dadka expertiga u ah xabsiga iyo waxay ka hadlayaan. Waxaa ku jira boolis, waxaa ku jira culimo, waxaa ku jira looyaro iyo garyaqaano. Intaasoo dhan guddi kulansada waxaa ka jira guddigan. Waana bogaadinaynaa runtii, shaqo fiican oo dadka Soomaaliyeed qabtiri kartana waa soo qabteen. Waxaan rabay warbixintaas in laga dhex arko horta runtii gabadhaas xildhibaanada oo xirnayd, oo weliba dadka qaar ay aaminsan yihiin inay cadaalad darro ku xiran tahay, in gabadhaas ay ka muuqato oo lagu soo daro riboodkan. Laakiin waxaa la yidhi si kalaa loo xalinaa oo si kalaa arrinteeda loo fiiriyey. Waana idinku raacsanaa wixii oo u baahan in la daboolo oo si hoose loo dhammeeyo inaad isla garateen idinkana. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed waa horta waa beeraley, waana xoolo dhaqato majoritygooda. Qof masaafuroo beledkan yimid inta laga shakiyo layska xirto, muddo uu xirnaado, la xukumo, markii la sii daynaana la yidhaahdo damaanada lagaa rabaa, wax dadka qabta maaha. Sidaad ogtihiin, inteenan meelaha fadhisa waxaan nahay xildhibaano matalo beelo, laakiin waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo annaga nala mida oo aan matalaad haysanin. Ilaa iyo 20 beelood iyo ka badanaa jirta oo hal xildhibaan uusan meesha u fadhin dad Soomaaliyeed ah. Sababta looga tegay iyo sida loo qoondeeyena aniga ma garanayo. Dadkaas haddaysan xildhibaan lahayn u soo istaago oo dadkii u damiinta, haddii aysan lahayn dad wax u furdaamiyo, qofkii xiranna la yidhaahdo lama sii deynayo ilaa laga keeno qof oo xildhibaana, runtii waa nasiib darro, umana qalanto ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira, sidaa ogtihiin, shaqaalaha oo rayidka Soomaaliyeed waa 7,000 oo qof iyo inuu dhiganta 5,000 ilaa 6,000na waa gunno. Magaalada Muqdishona waxaa degan 3 milyan iyo in ka badan. Qof kasta oo muwaadina oo raba inuu dhaqdhaqaaqo ama xafiis tago ama howl ka soo dhammaysto, waxaa la weydiiyaa inuu ID card wato. Xildhibaanada sharafta leh, waa wada ogtihiin, habeenkii 6 saac dad oo dhallinyaro magaalada maraya la qabtaa, dad wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda boostada u socdaa la qabtaa oo la yidhahdaa meeshaa ma geli kartid, ID a lagaaga baahan yahay. Waxaa nala ka rabaa inaan xal u helno ID-gan dadkii lagu wareeriyey oo qof walboo Soomaaliya. Hadda maalin dhoweyd niman anigaa xildhibaan u ahaan la ballamay, waxaan idhi sayidka soo istaaga. Anoo diidan birta inaan gudbaan, waxaan idhi wiilashii soo gudbaa, birta dhinaceedaanaan taagana, ayagana xaggay taagayn. Waa loo diiday ayagoo la baaraayo oo la ogol yahay in wixii procedurekii la marsiiyo ayaa la yidhi adoo muwaadina oo lagu baaray oon hub wadan, waxba wadan, ma gudbi kartid birtaan. Anoo xildhibaanaana geeskaan u taagan.
Waxaa nala ka rabaa ciladahaas oo dhanaa dalka ka jira, dhibaatooyinkaasaa jira in la xalliyo. Waxaan rabnaa in xukuumadda loo sheego, kolley annaga dhegaheenna ma maqashay, cidday dhegaheeda u duloolaan inay u sheegaan ay dhiigaan dadka lagu dhibaateeyey oo waddankii lala mari la'yahay oo xafiis ay geli la'yihiin dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo dadkii waxgaradka, in ay dhiigaasna xal laga keeno. Runtiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa guddigan shaqaday qabteen. Guddoomiyahana waa ku ammaanan yahay, guddigana waa ku ammaanan yihiin. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan Cabdisalaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, anugu markii laga sheekeeyey sida guddigii wax u soo qabteen, fadhigoodaan ugu tegey, waa u soo hambaliyeeyey. Weli ma aan arag guddi la saaray oo keena hawl sidaa u tifaftiran. Waxa loo baahan yahana waa sheegeen, dhibaatada meesha ka jirtana waa sheegeen. Waxaa loo baahan yahay oo aan rabaa walaalkay Wasiir Bashiir, waxay Soomaalidu tidhaahdaa waxaa jirta gar aad naqayso oo kugu naqsoon. Meesha qorshaha iyo xisaabaha iyo bajetka laga sameeyo adaa noo jooga, waa golaha wasiirada. Inaad wax og tahayna waan ogahay, horena aad wax uga qabatay xabsiyada. Dadka meesha la geeyey way sheegeen guddigu, ma ahan ciqaab la geliyee, markay soo baxaan waa inay sameeyaan, ka hawl qaataan waxay ku soo celin lahaayeen bulshada. Adduunka dadka ka soo baxa xabsiyada oo kuwaana qaata, brofesoraa ka soo baxa, dad wax tabarucaa ka soo baxa, aqoon-yahanaa ka soo baxa. Meesha la yidhi hadda 73 gabdhood baa joogta. Gabdhuhu waxaa dhici karta waa dadka ugu dembiyar si inta badan. Marka waxaa la rabaa wasiirada xildhibaanada ah oo nala jooga inay naga wargeeyaan oo ka wargeeyaan dadka masaakiinta ah oo tirada ka bato halkaa ku jira. Wasiir Bashiir wuxuu sheegay inaysan isrogi karin, qofka isroga oo mid kale ku dhacahayo. Hadda meeshii laga sheegi lahaana waa nooga fara dhuudhuubantao waad joogtaa. Inaad waayo aragnimo u leedahay oo aad aqoon weyn u leedahayna waa la ogyahay, Soomaaliya waa ku taqaan. Waxaan kaloo guddoomiyaha ka codsanayaa inuu ii oggolaado inaan xildhibaanada sharafta leh u sheego, war dadkii aan matalaynay way go'een, dhibaata haysata. Wasaarad kasta oo calankii ka taagan yahay magaciina ku yaal oo aan qofka Soomaaliga ahi oo canshuur bixiyo inuusan geli karin oo la leeyahay xiriir samayso, xiriir miyuu la samaystaa? Ninkan waxbuu wataa, wuxuu rabaa inuu waxaan wax looga sheego. Wasaaraduhu waxay lahaan jireen waagii hore waxa la yidhaha public relation officer, qofka xiriirka dadweynaha, qof meel fadhiyo oo dadka wax u sheego oo soo dhoweeyo, yidhahdo halkaa ka bax, halkaan maahane, intay iska baaraan. Askariga dabadda joogaa ku horana xiriir samayso, yuu la samaystaa? Waa qof cadilan oo raba inuu wax sheegto. Wasiirada saaxiibbada yaa oo xildhibaanada ah ayagay u bannaan tahay inay inta tagaan sheegaan oo wasaaradahooda dib u saxeen. Meeshaan wasaarad Soomaaliyeed hadday tahay, qofka Soomaaliyeed oo danta kale waa inuu geli karaa. Ha la baaro, ha la iska hubiyo. Xildhibaan Ciid baa sheegay dariiqa jidka ninka lugaynaya waxaa leeyahay kaar keeno. War kaar hadda beena iska samaystaanoo dee waxaaba suurtoodo inaan askari waxba akhrin karin. Kaar keen baa leeyahay, ma wadata ID. War ummaddu dowladda uma wada shaqayso. War qofkan waddaniga ah oo lugaynaya inta la baaro oo surwaal iyo shaar yar wata in la yidhaha dariiqan ka noqo ma marayside, ceeb bay nagu tahay. War ummaddii ma noola. War dadka ha loo miciino. War warka ha naga gaarsiiya meesha xukun ka soo baxo. Wasaaraduhu dadka ha qaabilaan, ha samaystaan xiriirka dadweynaha wax la yidhaahdo. Lama geli karo, waad arkaysaa silaca meesha ka jira. Hadde yaanan waxba kusii dheer, wax la wada ogyaha weeye. Waa mahadsantiin, assalaamu calaykum.
Xildhibaan Maxamed Nadiif oo ku jiray guddigii ayaa point of order codsaday. Maadaama guddiga ku jiray waan siinaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Guddoonka waa mahadsan yahay, xildhibaanadu waa mahadsan yihiin. Guddigan markii la qabtay waxaa loo qabtay markaan fikirnay oo aan shaqaynay annaga waxaasaa noo soo baxay. Xildhibaan saaxiibkii oo meesha fadhiya baa wuxuu soo jeediyey wax aan ka soo tagnay, waa Xildhibaan Amiin Jeesow. Marka waxaan rabay annaga araggeennii iyo aragtideenni intaasay ku buuxdaa. Wixii marka saaxiibkeen uu fil inaan ka soo tagno inuu sheego waan codsanaya si looga faa'iidaysto. Waad mahadsantihiin.
Aadaad u mahadsantahay, Xildhibaan Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allah calaa sayidina Moxamed. Guddoomiyaha, xildhibaanada, howlwadeennada, saxaafadda dhammaan, asalaamu ullaahi calaykum. Guddoomiye, waxa weeyaan xildhibaanada sharafta leba, waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahadnaqo sida hortayba loogu mahadnaqay guddigii aan u xil saarnay arrimaha xabsiga dhexe. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, bogaadin bay mudan yihiin, waana waajib ay gudanayeen oo waxa weeyaan laa shukra cala alwaajib. Laakiin runtii xil gaar ay isa saareen, Ilaahay idinka ajar siiyo. Laakiin waxaa la rabaa baahiyaha ay sheegeen iyo talooyinka ay soo jeediyeen in ficil iyo wax wax tari kara dadka maxaabuusta ay xabsiga ku jira inay meeshan ka soo baxaan, hay'adaha ay khusaysana lagula xisaabtamo, wixii ka dhiman oo tabar darra ay meel dhigtana sidii loo caawin lahaa iyo bajetka iyo miisaaniyadda soo socdana maxaan ku rahdaye xabsiga wax looga qaban lahaana in loo istaago. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso kiiska iyo dhibaatada xabsiga dhexe ka jirta iyo nolosha dadka maxbuusta ah ee muwaadiniinta ay halkaa ku haysato. Julaay 2023-kii, anigoo dad bukaana oo xanuunsan oo isbitaal loo wada ama isbitaal rabay oo dadkii saraakiisha meesha amniga ama xabsiga maamulaysa ay ku yidhaahdeen isbitaal idiinma haynee, dadkiina isbitaal geysta, haddana damiin keena oo fasax iyo warqad in la qoro taliyaha aad fasax ka soo qaataan loo baahan yahay lagu xiray, ayaan meesha tegey. Maalinkan meesha tegey nin daryeel la'aan ugu dhintay xabsiga oo meydkiisa u yaallan ugu tegay horta marka koowaad. Ninkii aniga dartiis aan meesha u tegayna 3 maalin oo 3 isbuuc oo kala duwanna ayay igu qaadatay in fasax aan ugu qaado asagoo ka tiinaysan isbitaal la geeyo lasoo daweeyey. Ninka asiga markaa xaaladdii aan waraystay, raggii saraakiisha isbitaalka maamuleysay aan waraystay, waxay ii sheegeen saddex arrimood. Kow, horta waxay yidhahdeen halkan daawo ma taallo, annaguna dadka masaakiinta way xaq u lahayen waan naqaanaa, waxaan u haynana ma laha. Xataa eheladiisa haddaan u wacno, xanuunkiisa aan u sheegno oo daweysta aan idhaahnana ma qaadi karno ilaa taliyaha asluubta uu ka fasaxo, ma qaadi karno, meelna ma geyn karno. Runtii markaa arrinkaan la yaabay, guddiga joogtadaan dhex keenay meeshii waxay ka dhalatay horta in guddigan guddi ka horreeye la saaro, halkaasay ka bilaabatay ka dhalatay. Waan u mahadnaqayaa guddoonka in ay xil gaar iska saareen oo guddi khubara oo runtii arrimahaana shaqo qaban kara ay u xil saareen, maantana ay nagu soo celiyeen waxa meesha ka jiro dhabta ah. Maxbuustii aniga aan u tegey markii isbitaalka la geeyo la soo celiyey, xanuunkii sidiisuu ahaa, ayadoo in la qaada la rabo la 3 isbuuc laiska daba wareeganaya, Cabdinaasir Sheekh Maxamuud la yidhahdo, Allahu naxariisto, waa ku dhintay meeshii, daryeel la'aan ugu dhintay. Kuwii ka horreeyaan ku aragna daryeel la'aan ay u dhimanayeen. Waxaan rabnaa marka sidii wasiirka uu noo sheegay, Wasiir Bashiir, xabsigu ma ahan ciqaab qofka dembiilaha ama dembiga galay ee Soomaaliga ah in lagu dilo ama lagu ciqaabo ama lagu jirto ama lagu cadaabo loo geeyey maaha. Waa xabsi sida dunida maanta ay maraysa la rabo qofka dembiga uu galay iyo dabeecaduhu ku jiray in dabeecad ahaan uu iska bedelo, qof bulshada wax ku soo kordhin kara uu noqdo, lagu dhaqan celiyo, dembigii uu qarankii ummadda ka galayna ciqaabteeda halkaa loogu gudo. Laakiin nin ama gabar wax ka faa'iiday inta muddada ay meesha ku xiran tahay noqotaa la rabay. Arrimaha meesha ka jira marka waxaan rabnaa, guddoomiyow, tala soo jeedintii xabsiga dhexe oo 100 iyo dhowrka sano jiray, maxaabiist inay tiradaa gaaraan laba shaqaba way keentay, laba arrimood way keentay. Mid waa arrin garsoorkii la xiriirtaa oo garsooryaasha naftigooda markaan la fariisanay xeer ilaalintu waxay noo sheegeen halkii gal, kolley guddiga warkooda hataa waa ku jirta bandhigay noo sameeyeen guddiga joogtade, halkii gal 100 iyo dhowr qofood inuu ku qoran yahay. Bal 100 iyo dhowr, 150 gal dacwadeed hal xeer ilaaliye ama hal garsoore uu ku qoran yahay, la rabo inuu baaritaan sameeyo, la rabo inuu markhaatiyaal doono, intay ku qaadan kartaa? Goormuu ka dhammaanayaa?
Waxaad malaysaa marka xabsiyada oo aad muhiim inoogu ah jiritaankeenna iyo cadaaladeenna iyo garsoorkii oo dubdhexaadkii dhismaha iyo dowladnimadii iyo amniga iyo jiritaanka ummadeedaba ahaa in dowladda xisaabba ugu jirinba aslan. Waxaan soo jeedinayaa marka miisaaniyadda soo socota xabsigaas horta in la dumiyo, wixii ka laga heli kara ugu dari karna loogu daro, waxaa kalena ganacsatadeenna diyaar ee qabanqaabihii uu istaagid iyo xilsaarid basay u baahan tahay. Xabsigaa horta intuusan ummadda ku dumin korkeenna maalin kasta aan ka sheegno birin waa dumin la dhaho, waxay nagu tahay horta musiibo iyo maalinta qiyaame Ilaahay inuu ula xisaabtamaayo. Arrinka horta guddoomiye go'aankeeda aan qaadanno, miisaaniyaddana ha lagu daro, wixii ka dhinaadana ganacsatadeenna diyaar way aan saaranno. Waa arrin. Arrinka labaad wuxuu yahay qofka muwaadinka ee xiran xaq wuxuu u leeyahay dacwada lagu soo oogay in loo fududeeyo, hadduu dembiile yahayna xukunkeeda uu qaato, hadduu dembiile yahayna fasax deg deg uu helo asoo cidna damaanadna uu baahnayn. Laba arrimood waaye: mid garsoorka ay la xiriirtaa oo garsoorka kiiskiisana waxaan rabnaa naftigeedu inaan hoos u dhiganno oo cabashada ay soo gudbiyeen oo faylalka iyo say dadka garsoorayaashii xiraalinta hayaan uu ku yaryahayna aan xal u helno naftigeedu. Arrinka labaadna waxaa weeyaan qofka xabsiga dhammaysta oo damiinta u xirnoo la sheegayana kuwii kaloo boos ku cariirinaya xaqna nooguma lahayna dembi laga gelayo waay. Marka waxaan rabnaa guddoomiyow, guddiga way mahadsiin, guddigan waxaan soo jeeday inaan la kala dirin, shaqada kale iyo waxaan isla meeldhigna fulinteeda inay u istaagaan mar kale Ilaahay idinkii, sidii annagana aan garab u noqonno. Intaasaan ku biirin lahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Doctor Maxamed wuxuu codsanaya guddigii ku jiray oo toosin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Guddoomiye, guddoonka iyo xildhibaanaha sharafta loo idin salaamay. Waxaan rabaa laba qodob oo meeshan looga dhawaajiyey xildhibaanadii ka hadlay ay ka dhawaajiyeen inaan wax yar saxo. Midka koowaad wuxuu ahaa, waxaa la yidhi Amiin Jeesow baa wuxuu yidhi guddiga waxaa loo saaray dagaalkii xabsiga ka dhacay. Marka dagaalkii ka dhacayna warbixin kama ayna keenin, waxaan loo dirsanin bay ka shaqeeyeen. Marka qodobkaas inkastoo Nadiif uu ka jawaabay, laakiin siduu uga jawaabay shaafi ma ahayn saan u arkay. Saa darteed ka mid ma ahayn sababihii guddigan loo magacaabay xabsiga dhexe dagaal ka dhacay. Waxay ku caddahay ujeeddooyinka loo magacaabay guddigan waraaqda magacaabidda qodobada ku yaala 1, 2 iyo 3. Akhri riboodkay ku jirtaa, markaasaad ogaanaysaa sababta guddiga loo magacaabay. Taas waa qodob. Qodobka labaad een rabo inaan meesha ka caddeeyo wuxuu yahay arrinta xildhibaanad Muna xabsigeeda maxaa u soo qaadi weydeen baan u malaynaya ruuxuna soo jeediyey ciid aan filaya inuu ahaa. Arrintaas iyada ah waxay ka mid ahayd arrimaha ugu adag ee xabsiga ka jira. Daraasad dheerna waa ku sameeyeen guddigu, talooyin lagu maaraynayana way soo jeediyeen. Guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaha ay talooyinkaas si gaara ula wadaageen, maadaama kiis gooni ay tahay. Guddoonkan wuxuu ballan qaaday inuu si gaara u soo bandhigi doono, golaha ugu soo bandhigi doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aadaad u mahadsantihiin. Waxaad moodaa hadalkii aan u iri muxuu ahaay si toos aan u iri in la qalqalloocinayo. Saaxiib yaal, guddiga sharafta leh, horta shaqadaad soo qabateen waa idinka boogaadiyey, waan idinka mahadceliyey, shaqo fiicana soo qabateenna waa sheegay. Laakiin wax markii ay dhacaan waxaa la rabaa xaqiiqda dhabtaa in la keeno. Waxaad ogtihiin in xabsigeenna uu ka dhacay laba goor oo weerar Shabaab ah, inay dad ku dhinteen aad ogtihiin. Xataa ma dhihi kari waydeen xabsigu maxaabiis incident ah oo hadda kay sheegayeen muxuu ahay xildhibaanada $100 ugu xiran ayay joodarigiisa xabad ugu tagtay oo ay ku dhacday oo isbitaalaas u galay. Ma sheegi kari waydeen intaasoo kiiskaasaa dhacay, nuucaasaas u dhacay, sidaasaay ahayd inaad tidhaahdiin oo xataa aad xasuusin u soo qaadatiin? Waxay ihaano ku tahay dadkii ku dhaawacmay, dadkii wax ku noqday, dadkii muxuu ahay wax falkii dhacay, xataa mas'uuliyaddeeda cidda qaadanaysa xataa inaad sheegtiinaayeen. Xaqiiqda dhabtaa lagama gabado. Markii guddi la saaro, ad hoc committee markii la saaraayo, waxaa loo saaraa wax kasta oo dhaco. Maaha amni kalex looma saaro, ma loo saaro muxuu ahaay shaqo gaar eh looma saaro.
Xildhibaan, waa dheeraysay.
Waxaa loo saaraa wax kasta.
Oo meesha loo magacaabay oo ka dhacay inay xaqiiqadeeda keenaan. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Mahdi Guuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddida oo run ahaantii shaqo aada u ballaadhan soo qabtay oo tafadiran oo ay ka soo shaqeeyeen. Markii laynoo soo diray warbixinta, haddaad eegteen, waa 55 bog ama 55 page, shaqo 13 bilood socotay oo nolosha maxaabiista iyo xuquuqda bini'aadmiga ee xabsiyada iyo saldhigyada booliska qudheeda iyo garsoorka taabanaysa ayay ka soo shaqeeyeen. Anigu markaa waxaan islahaa, waa ogtihiinoo 2 toddobaad ayaa waxaynu ka doodaynay maxaa cashuur loo qaadaya. Arrintan daabanaysa xuquuqdii aadamaha iyo noloshii maxaabiista oo innaga qudheenna ayaa berrita ka maalin qofku maxbuus noqon karaaye. Waxaan islahaa buuggaa inta la daabaco oo la soo akhriyo oo si fiican loo soo derso ayaa goluhu ka doodi lahaa, talabixinno iyo soo jeedinno midho dhal ahna ee halkan laga samayn lahaa. Waxaan ka shaqayn jiray hay'adaha xabsiyada la shaqeeya iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo garsoorka. Marka tacadiyada saldhigyada booliska iyo xabsiyada ka dhaca run ahaantii faham fiican ayaan ka haystaa. Intaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaana dhowr goor ayaan xabsiga dhexe iyo ka guud ee kilomitir 7 ku yaalla booqday oo aan soo eegay. Duruufaha nololeed ka jirana waan fahmi karaa ama waa ay noo muuqdaanba. Waa runoo xabsigu waa dhaqan celin iyo waxbarasho iyo in dadku iyaga oo ka duwan sidii hore ay soo noqdaan ayaa ujeeddadeedu ay tahay. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa hal talo: guddidaa inay ka soo baxdo warbixinteedaa 55-ka page ah iyo shaqadaa 13-ka bilood ah oo baarlamaankanna waajib ka saaran yahay. Mudane guddoomiye, qodobka 111 ba ee dastuurku waxa uu waajibinayaa in la aasaaso guddida xuquuqda aadamaha. Guddidaasaa maalin kasta warbixinahan kormeer samayn lahayd, dhegaysan lahayd, saldhigyada iyo xabsiyadana booqan lahayd, ururin lahayd, dad badan oo aan fursad u helin in la dhegaysto kiiskoodana dhegaysan lahayd. Marka waxaan soo jeedinayaa guddidaas baarlamaanku inuu xil iska saaro, mudane guddoomiye, la aasaaso, xukuumadda lagu waajibiyo inay keenaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan waxaa iska leh Maxamed Qaadir iskale, asigaa ku xiga. Waxaan rabaa hoogo yar inaan xasuusiyo, idin toosiyo. Waa mahadsantihiin xildhibaanada, si fiican ay uga hadleen. Guddiga shaqadan u darsanay shaqo fiican ay soo qabteen, waqti badan ay soo wadeen. Marka waxaa maaragtay meesha ayaga ma soo gebagabaynin, go'aan ma keenin, laakiin waxay noo sheegeen aragtidii ay soo arkeen. Marka lix wasaaradood maaragtay shaqadoodii oo ayaga maaragtay tale u jeediyeen, qaarna wax fiican qabteen si wasaaradda gaadiidka oo kale, wasaarado kalena wax yar un bilaabeen, laakiin hawsha dhammaystirnayn ay noo sheegeen. Arrintaas marka dhammaystir weyn ay u baahan tahay. Dood haddaan koobno waxaa la samayn karaa markaas, yacni sidii loo dhammaystir lahaa taladoodii haddii la raaco. Arrintaas jid bay bixiyeen, jidkaas rabna inaan dhammaystirno. Walaalayaal, arrinta ma dhammaanin, laakiin macnaha doodeen inta kuma dhammaan karto. Guddiyada wasaaradahaas qaabalsana shaqo dhammaystir u harsan tahay. Marka waxaan Cabdi Maxamed Qadre waa ku sii wado dhowr qofood aan u harsan.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta lehna way mahadsan yihiin. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddigii warbixinta nala wadaagay oo runtii warbixintaasoo ka muuqatay aqoon, xirfad iyo fahan wixii loo diray inay si fiican ugu soo jawaabeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waana markii ugu horreysay guddi baarlamaanka intaan joogay jawaab ku soo celiyey, sharaxay wixii loo diray. Xaqiiqdii warbixin keliya ma aysan keenay, haddana waxbay qabteen. Sida hadday ahaan lahayd baska inay geeyaan, haddii caafimaadka ahaan lahayd, waxaasoo idil shaqo shaqadooda ahaynoo dheerin way qabteen, ammaanay naga mudan yihiin. Mudane guddoomiye, fahamka aan ka haysta xabsiyada iyo xaaladda guud ee dalka ee xabsiyada hadda waxaa ka warama ama guddiga ka waramaya keliya xabsiga Muqdisho. Gobollada Soomaaliya sidaasoo kale maxaabiis fara badan ayaa ku xiran. Muddo 7 sano, 8 sano oo aan ka shaqaynayay dacwo oogista dalka, Maxkamadaha mid ka mid ah, gaar ahaan maxkamadda ciidamada, min laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa ma taqaannaa ilaa Gado, waxaa runtii xabsiyadaas iyakana xaaladda hadda Muqdisho ay ku sugan tahay mid ka daran ayay maxaabiistii ay ku sugan yihiin. Waxyaalahaas duruufaha ahna waxay u baahan yihiin xal guuday u baahan yihiin. Waxaan aaminsanahay ka gaabin wasaaradda cadaaladda ah inay jirto, ha ahaato tabarta ama ha ahaato ma taqaannaa faham la'aanta ay ka haysato maxaabiista. Mudane guddoomiye, arrinta ah damaanadda oo qofka inuu wakhtigiisa dhammaado haddana damaanad lagu sii xiro, meelay sharciga ugu taalo horta marka koowaad ma laha. Sababta maxaa yeele, qofka muwaadinka inuu dembi galo ayaa meeshan loo soo oogay, dembigiisa ciqaab u dhiganta 10 sano, 15 sano, 5 sano ayaa lagu xukumay. Markuu dembigaas ciqaabtiisa uu mutaysano, wuxuu xaq u leeyahay isla daqiiqadaas oo wakhtigiisa dhammaaday inuu xorriyaddiisa helo xaq u leeyahay. Marka ma fahmi kara sabab muwaadinka lagu soo xirayo, lagu xirayo damaanad. Waxaan rabaa arrinta miisaaniyadda waa laga hadlay. Guddiga waxay soo gudbeen xeer ilaaliyaal magacaaban iyo garsooryaal magacaaban. Baahi weyn ayuu dalka u qabaa in la badiyo garsoorka, xeer ilaalinta ama bahda guud ee garsoorkaba in la badiyo baahi weyn ayuu u qabaa. Tusaale ahaan, hadda dalka Soomaaliya iyo in badan ka mid ah ciidamada waxay ku fideen deegaano hor leh, waxay u baahan yihiin maxkamad. Maxkamadda markay shalay garsoorayaasha hadday 10 ahaayeen, isla maanta ma aha, ma joogi karaan tiradii ay shalay joogeen. Arrintaasna waxaan qabaa xildhibaanada miisaaniyadda soo socota garsoorka dalka inaan ku fiirino il gooni ah loo badiyo.
Xildhibaanada weli lama fasixin.
Taas ayaan qabaa. Aad iyo aadan u mahadsantahay.
Socodkan waa batay, waa u jeedaa, wax yaraa noo harsan, intaasaan dulqaadano. Idinku aad u mahadsan. Xildhibaan Aamino, Xildhibaan Aamino, hal qofa noo harsan, ma soo noqon karno, waa wax yaro kooban, waan gebagabaynayna, suga, waqtiga waa weyn yahay, raalli ahaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, guddigiina waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo juhdiga iyo ma taqaannaa muwaadinnimada ay geliyeen guddiga ma taqaannaa arrintan saaka soo bandhigay. Runtii labada sano baarlamaanka aan joognay waa markii ugu horreysay guddi ma taqaannaa isheeg wax soo tafaaftiray oo soo arkay oo ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya, ammaan ayaa mudan tihiin. Gaar ahaan waxaan ma taqaannaa halkaan ugu mahad celinayaa ee xildhibaan Luul oo runtii har iyo habeen u taagan arrimaha xabsiyada. Marka mudana guddoomiye, waxaan si xushmad iyo sharaf leh iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga codsanayaa kiiska Muna. Muna way nagu soo lalaabatay. Mudana guddoomiye, waa la socotaa, xildhibaan Muna waxay ka mid ahayd iyo aniga dadkii Imbagaati xildhibaan ka soo noqday, dadkii Muqdisho lagu soo tijaabay ayay ka mid ahayd. Xildhibaan Muna kiiskeeda ma taqaannaa ii sheeg, waxaan jeclaan lahaa oo guddiga inay fiiro gaar ay u samaystaan oo si dhaba oo si hoose ah oo ma taqaannaa kiiskaas loo dhex galo, because arrinta Muna ay ku xiran tahay annagoo dhan waa ka warhaynaa, xildhibaanadana dad badan ayaa la socda kiiskaas Muna. Marka mudubna mudana guddoomiyey, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, giddigiiba waxaa rabnaa ma taqaannaa ka fadhiga noogu soo horreeya kiiska Muno in muxuu ahaa ii sheeg ee ma taqaannaa miiska la soo saaro. Muno waxay u baahan tahay muxuu ahaa ii sheeg gacan dowladda ayay u baahan tahay, because waxay ku xiran tahay, ma dhihi kari waa gardarro, waa garna ma dhihi kari, laakiin ma taqaannaa qof xildhibaan soo noqday oo wasiir soo noqotay intaan inay xabsi ku jirto annagoo dhan ilhaanay nagu tahay. Marka mudana guddoomiye, waxaan si sharaf leh oo xushmad leh kaaga codsanayaa kiiska Mune ma taqaannaa inaad fiiro gaara u yeelatid, ra'iisul wasaaraha aad la wadaagtid, madaxweynaha aad ma taqaannaa la wadaagtid. Gabadhaas meeshu way ku dhibtootay, gabadhaas meeshu way ku xanuunsatay, gabadhaas sokor baa ku dhacday, gabadhaas wax walba oo ma taqaannaa ibni'aadanimada ka baxsan ayay ma taqaannaa xaalad xun ayay gabadhaas ay ku jirtaa. Marka runtii waxaa waaye nasiib darro waaye. Waxaan kaloo ma taqaannaa aan rabaa halkan inaan mahadcelinta aan dib ugu soo laabto taliyaha xabsiga, aad iyo aad u mahadsan yahay. Marka walaalayaal, waad maqlaysaan ma taqaannaa wiil ayaa $100 u xirane, bal Ilaahay dad buu naga dhigay, aan isxilqaano annagana ma taqaannaa at least sida ee ma taqaannaa wasiir Bashiir uu sheego waaye, bal annagana kaalin aan ka qaadano oo dhakhtarkaas ma taqaannaa ii sheeg ee tabaaruc aan u samayno, waxna aan isku soo darsano, action la yaqaana aan samayno. Isla maantana waxaan jeclaan lahaa ma taqaannaa guddiga tabaaruca xabsiga ah in halkaas ma taqaannaa aan iska doorano, ma taqaannaa weliba gabdhaha loo badiyo si ma taqaannaa contribution aan u geysano. At least ma taqaannaa isbitaalkaas keliya xabsiga dhexe ma taqaannaa hala dhaa xildhibaanada ma taqaannaa joogay ee muxuu ahaa isheeg maalintaas kaalintaasay qaateen.
Marka waxaan jeclaan lahaa guddiga uu hogaaminayo Wasiir Bashiir in la sameeyo contribution dhaqsale si aan ma taqaannaa xabsiga ma taqaannaa dhakhtar aan ugu helno. Tan gobollada ma taqaannaa ay ugu horreyso Koonfur Galbeedna inaan tirada ku darsado, gobolladana la arko xabsiyada ma taqaannaa ayagaa naftirkooda dhibaata ka jirto mar walba ma taqaannaa madaxda meeshaas ayaa taakulayso. Aad iyo aad aa umahadsantahay, waa idinku dheeraaday, mudane guddoomiye, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, mahadsanid Xildhibaan Hersigani.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Runtii anuu intii baarlamaanka aan joogay hadda guddigan guddi ka qiimo badan ma arkin. Marka aad iyo aad ayaan u ammaanayaa. Waxaanan runtii aan rabaa inaan halkan ka sheego, xildhibaano badan ayaa waxay yidhahdeen guddiga la saaraya iyo hawsha guddi baa loo saaray iyo guddoomiyuhu inuu ku dhiirado saaridda guddiyada oo welibana guddiyo quality iyo tayo leh uu ku dhiiradana sidan ayay maaragtay muujinaysaa. Midda kaloo raba waxa weeye, waxay sharfeen xildhibaanadii soo shaqeeyey oo guddigan ahaa, runtii baarlamaanka ayay sharfeen. Waxaan rabaa inaan xuso waxyaabihii shaqooyinka ay soo qabteen. Waa shaqooyin qaarna inooga baahan yihiin dhammaystir in maaragtay baaritaankooda lagu sii wado, qaarna fulin inooga baahan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay fulinta qodobadii ay ka hadleen oo runtii aan ognahay inay qodobo muhiima ay ahaayeen, maxaan ku yidhahdaa, aan fulin u diro. Guddoonkuna wuu ku ammaanan yahay shaqada inuu sii dhammaystiro, maaragtay uu ku dhiirado. Ammaanta guddigana waxaa ka sii weyn midda guddoonka oo runtii ku dhiiraday oo xusay dad quality leh, aqoon leh, khibrad u leh shaqada loo dhiibayo. Guddiyaduna inay saas ahaadaan waa midda muhiimka ah. Ma rabo inaan wax kale oo hadal kale aan sii galo. Saacad qaanfuurkii baa la joogaa, waxaan u malaynayaa waa la baxbaxayaaye. Guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay.
Xildhibaan Marjaan anaga ka qabsaday, salaadiyaa la joogaa, waa gebagabeeyan, waa noo harsan yahay. Habdhooraha laba kalim dhahayaa. Aniga kaa qabsaday baan ku yidhi, maxaa u soo kacday niyo? Haa, raali ahaw.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha sharafta leh, way mahadsan yihiin guddigii sida itaalka wanaagsan leh ee dheeliga tiran u soo qoray qoraalka riboodka iyo macluumaadka dhammaystiran. Waxaan doonaya inaan xuso laba shay oo keliyata. Guddigu si dheeli tiran oo faahfaahsan waxay uga hadleen xaaladda iyo mashaqada ka taagan xabsiga dhexe. Markii shay la soo sheego mashaqo oo duruuf mucayanana, wuxuu u baahan yahay go'aanka gaadhi saxa ee uma baahna hab ayuutaa. Saa darteed marka riboodkan, intii ribood la keenayo golaha, kii ugu qiimaha badnaa ee ugu dheeli tirnaa ee ugu nasahada fiicnaa buu ahaa. Saa darteed marka fulinteedu inay noqoto ajendo quseeyo miisaaniyad lagu dhisayo xabsiga iyo duruuftiisa lagu dhammaystirayo, in guddoonka iyo hay'adda fulinta oo xafiiska ra'iisul wasaarihii inay iska kaashadaan, guddigana ay sidooda u sii joogaan inta laga siin hayo albaab ku habboon in laga bixiyo mashaqada meesha taalla. Midda kale, xabsiga waa la wada ogaa duruufta ka jirta. Xabsigu wuxuu u egyahay un duruufaha waddanka ka jira. Maadaama duruufahaas uu ka mid yahay, asalku wuxuu ahaa inan sidan loo soo bandhigo. Runtii guddigu ammaan waxay ku leeyihiin marxaladaha caafimaadka dhinaciisa iyo nolosha dhinaceeda iyo dhismaha dhinaceedaba way soo gudbiyeen. Saddexdaas marka qodob intii la qaato fulintiisa in guddoonka baarlamanka iyo guddigii la isla dabagalo, miisaaniyad cad oo aynan ka fursan haynin Weliba ay ku habboon tahay meelaha la filayo inuu wax kale ka jiro. Xabsiga waxaad ogtihiin inuu aada muhiim u yahay, dadka xabsiga ku jiraana inay ka dhibaato badan yihiin nolol kastoo bini aadanku uu ku jiro. Waad ogtihiin qofka maxbuuska ah marxaladda uu ku jiro. Maxbuusyada ku jira xabsiga kulligood waxaan aaminsanahay inay ku xidhan yihiin duruufo u khuduucaya sharciga xabsiga. Waxaan ognahay inuuna sharcigu ahayn isbaaree, uu yahay sharci ku dhisan xeerar lagu hago wixii yimaada. Wax kasta oo xeer lagu hagayana dhaliil baa ka timaada. Dhaliishaa dheelitirkeedana sida ay guddigu usoo gudbiyeen ciddii ay qusaysay ee laanta fulinta in kolkaa lagala xisaabtamo, loona tilmaamo sida ugu habboon ee ay isuga dheelitiri karaan ceebtaa kusoo baxday. Waxaa jira dadka xabsiga ku jira in sababo kala duwan ay ugu jiraan, kuwo ku eedeysan nidaamka argagixisada dhinacooda ka yimid, iyo kuwo ku eedeysan deymo iyo dhaqaale ay galeen, iyo kuwo ku eedeysan dilal ay si kaleeto u sameeyeen. Qofka xabsiga ku jiraayey kumuusan mutaysanin xabsiga waxuusan isagu gelin, laakiin wuxuu mudan yahay mar kasta dhinaca raxmadda. Haddii dadkaas ay jiraan dad deymaha ka bixinaya oo cindalaahi ajir ka raadsanaya, iyo haddiiba dowladdu si kaleeto duruufaheed ugu saamaxayaan inay isu xilqaanto in lala qabto dadka waxyaalaha fudfudud. Tusaale, kolkii la yidhaahdo qofbaa xabsiga ugu jira $100 in ka badan sannado, qof muxsini wuu u dhammaystiri karaa qofkaas, wuuna ka daminan karaa, wuuna ka bixin karaa dhaqaalahaas, si dambe oo loo sii haystana male. Laakiin sida guddiga riboodkiisa si mas-uuliyad ku jirto, hay-adda guddoonka golaha iyo hay-adda fulintu inay isla qaadaan, sidaa uu u kala isu dul saaran yahayna in duruuftaas fulinteeda aynu weliba mar dambe ribood la iskaga soo celiyo ayaa ugu qurux badan. Guddoonkuna, guddoomiyaha uu insha Allahu arrintaas waxaan aaminsanahay inuu fulin doono. Waxaa keliya un ku adkeyn lahaa in guddigu sii jiraan inta laga gaadhayo fulinta arrintaas u ambaqaadkeeda. Marka mudane guddoomiye, ani intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin guddoonka iyo xubnaha sharafta laba.
Guddigeenna waxaa ka horreeyey guddi hore oo baarlamaanka warbixin keenay. Guddigaa markii la dhegeystaa guddigana la magacaabay. Guddiga anigu aan hogaaminayey, markii ugu horreysaanu shirnay waxaanu go'aansannay ma wixii horeynu endorsement ku samaynaa oo qaadanaa mise waa gudo galnaa arrintan oo inagoo ku hadlayna magaca baarlamaanka, shaqadii baarlamaanka u qaban laha aynu qabanay inagu. Taasaanu bilownay. Waxaanu soo diyaarinay macluumaad gaaraya ilaa iyo 516 page ayaanu ku wareejinay guddoonka. Macluumaadkaas waxaa isugu jira laba fayl oo waaweyn. Galka koowaad waxaanu ku soo ridnay wax allaale wixii assessmenta oo hore loo sameeyey. Waxaa ku jira lix assessment oo xabsiga lagu tegey. Waxaan rabnaa documentigan inuu noqdo documenti lagu shaqeeyo, in meel la dhiga ma aha. Waxaan ugu talagalnay inuu noqdo raadraac wax ay tiinka dambe anfici kara. Waxaa ku jira daraasaad hore loo sameeyey oo ay sameeyeen UNSOM. Waxaa ku jira daraasaad UNODC ay sameeyeen. Waxaa ku jira daraasaad ay sameeyeen xeer ilaalintu ay sameeyeen. Waxaa ku jira assessment annagu aanu samaynay iyo questionnaires. Intaas waa hal fayl waay. Faylka labaad waxaanu soo gelinay wax alaale wixii evidence ah. Waxyaalaha qaarkood lama soo bandhigi karo, qofku xaq waxaa jira wax la yidhahda confidentiality. Magaca inta xabsiga xiran, waqtiga lagu xukumay, magaca xeer ilaaliyaasha, garnaqsiga, waxaasoo dhan galkay ku jiraan, laakiin wax la bandhigi kara maaha. Waxaan ku talin lahaa marka guddiyada qaabilsan cadaaladda, xaqul insaanka, amniga iyo difaaca inay fiiriyaan galkaanu soo diyaarinay. Intaa markaan ka gudbo xabsigu iyo xaaladdiisa, warbixintaad arki doontaan laba qeyb weeye. Qaybta annagu aanu diyaarinay waataanu intusayna maanta waaye.
Waad arki doontaa warbixin u badan, annagu waxaanu qabanay, annagu waxaanu aragnay, annagu waxaanu soo fiirinay. Laakiin waxaa jirtaa inaanu la falgalnay wax annaga ka badan. Waxaanu aragnay hay'addii garsoorka, waxaanu aragnay xeer ilaaliyihii, waxaanu aragnay UNSOM. Dhammaantood waxay soo gudbiyeen warbixinadoodii. Waxaan u mahad celinaya marka horeysa oon u mahadnaqayaa guddiga in alaalinta meesha ka fadhida inta lala soo shaqaysaba shaqadii fiicneed ay qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda maxkamadaha, bahda garsoorka. Garsoorku waa rukun la siman baarlamaankana la siman, waa xasaanadiisa leh, sharaftiisana mudnaantiisana leh. Waxay nala qaybsadeen xogtii ay hayeen. Waa uga mahad celinaya. Waxaan noqonay guddoomiye Baashi, waxaanu guddoomiye Saalax, waxaanu guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo xeer ilaaliya. Dhammaantood waa aragnay macluumaadkay soo diyaariyeen iyo qolo walba warbixinta ay keeneen. Waxaanu gelinay galkay ku jiraan. Waxaan uga mahad celinaya daahfurnaanta ay si daahfuran noogu sheegeen wax meesha ka jira. Waxaan rabaa inaan idiin kormaro xaaladda xabsiga. Warbixinada marka badankooda iyo chartskoodii iyo waxoodan waxay ku wada jiraan galkanu ku haynaa. Xaaladda xabsigu ku jiro marka ay noqoto caafimaadka waa xaalad aada u liidato waay. Kow, marka ay noqoto, waad garan kartaan meesha dumaraa ku jira tambaks u baahan caafimaadka, meesha waa liidataa. Marka ay noqoto waxbarashada, wax manhaj oo meesha ka jira maba jirinba haba yaraatee, oo wax u baahan in hadda la fikiro oo loo sameeyo. Marka ay noqoto amniga, waad ogtihiin oo dhowr jeer in lasoo weeraray xabsiga laftigiisa dhexdiisa ka dhacday. Caqabado badan baa jira marka oo aan tiro yarayn oo u baahan in wax laga qabto. Marka ay noqoto cadaaladda, markay noqoto garsoorka, markay noqoto, waxaanu ku dadaalnay inaanu soo koobno wax allaal wixii procedure wuxuu sharcigu qabin lagu dhaqmo oo qofna aanu u xirnaan sabab la'aan. Taana maanta waxaan sheegaynaa wax dacwo ka fog 23-ka inaanay soconin maanta. Garsoorka laftigiisa waa jeclaan lahaa idaanu ka hadlayna maanta meeshaan fadhiyaan. Garsoorka sharciyada lagu dhaqmayo waa sharciyo outdate ah, waqtigooda dhammaada way, ama waa hore la ansixi, waa hore la sameeyey way. Sharciga maanta la isticmaalay oo khaldan. Waxaa kaloo ka maqan sharciga qoyska, maba jiraba. Xabsiga kilometer 7 waxa ku xiran waa dad xukuman oo keliya. 80% dadkaas waa askar waay, ama xabad dhaawac ha noqoto ama dhimasho ha noqoto ama dhib ay iyagu isu gaarsiin ha noqdaan. Waxaan kula talin lahaa guddiga difaaca inay arrintaa daba galaan oo ay arkaan ciidankeennu maxay isku dilaan, maxay xabsiga u dhamaadeen ciidanku. Dembiyada ugu badan ciidankaa gala. Waxaan ogahay way yar yihiin ciidamada kaleeto, ama booliiska ha noqdo ama asluubta ama nabad sugidda, inay xabad isku dhuftaan, laakiin ciidanka militarigu aad bay isku xabadeeyaan, dhibaato badan baa ka taagan. Kow, ciidan kan kaleetana 80% dhinaca kalena shabaab baa ku jira, 20%na waa dad dhalinyaro ah.
Jenaraal, waxay sug xildhibaanada waxaa socota dood warbixin muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, khaasatan xabsiyada dhibaatada ka jirta. Buuqu aad u fara badan yahay, xildhibaanka warbixintiisana lama dhegaysanayo. Adinkoo raalli ah, xildhibaankaan dhegaysano dood warbixintiisa.
Marka wax alaal wixii macluumaadanu soo diyaarinay waa qoran yihiin, meeshay yaallaan. Waxaan ku talin lahaa oo keliya, hanka lagu qabo baarlamaanku ma yara, rajada baarlamaanka laga qabaa ma yara. Xildhibaanada mas-uuliyadda saaran ee ummaddan ka saaran ee dalkan ka saaran inay say tahay u wajahaan. Waxaa jira, waxaan example idin siinayaa 2023-kii, 2023, 2023-kii xeer ilaaliyaashii iyo juudishayaashii la qoray maxkamadda loo qoray mushaar ma qaataan. War qofkaan mushaar qaadano xeer ilaaliyaha ama xaakinka maxaa ka sugaysaa? Waa arrin u baahan in laga hadlo u baahantay. Kow, amnigooda ma sugna iyaga laftigooda. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, waxaan kusoo dhaweynayaa Baraka oo idinla socodsiin doonaa wixii aanu anagu hore usoo qabannay qayb ka mid ah. Waa mahadsanti, asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaan jeclaan lahayn waxyar shaqo aad noo dirteen oo waxaan keennay maanta in xoogaana la dhegaysto idinkoo raalli ah, waayo waxay muhiim u tahay dhammaan dalka iyo dadka. Insha Allah waxaan rabnaa inaan halkan ku soo gudbinno warbixin dheer oo ka kooban 55 bog oo aan dhammaantood halkan lagu akhrin karin, laakiin si kooban insha Allah rabno inaan idinku soo gudbinno. Sidaa la socotaan, golahan waxaa laga hor akhriyey warbixin ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha bulshada, guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga cadaaladda, oo ahaa runtii warbixin ka hadlaysay arrimaha xabsiga iyo xabsiyada iyo dhibaatooyinka ka jira. Guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wuxuu go'aamiyey in guddi loo saaro arrintaas xabsiga si loo soo ogaado waxyaalaha ka jira. Runtii waxay ahayd 17-kii Agost 2023 markana la magacaabay. Waa dareemi kartaa wakhtiga dheer aan qaadannay. Maanta oo 31-ka Agosta ah waxaynu u qaadatay inaan ka soo shaqayno muddo hal sano ah, 12 bilood iyo 12 maalin. Marka waad dareemi kartaa muddadaas aan la maqnayn, intaas waa la shaqaynayey. Waxaase jiray laakiin caqabado yar yar oo u baahnaa runtii markaas, oo ka mid ah in maxaa lahay golaha shacabka uu galay fasax laba jeer ah intaan shaqaynaynay. Golaha guddiyada lagu kala jiro oo xubinta guddiga ku jirtay ay maalina u shaqo tegaysay guddigeeda, maalin ay imaanaysay golaha. Marka fursad badan ma jirin. Marka saasay tahayna waan dadaalnay. Waxaan u malaynayaa guddiga ugu horreeyey ee inta la magacaabay warbixin soo celiyey inaan nahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan warbixintii halkan ka bilaabo. Waa 55 page, laakiin waxaan isku dayayaa inaan ku soo koobo 30 daqiiqo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa yar waxaan jeclaan lahayn inaan xoogaha dhegiinan amaysaan insha Allah. Warbixinta guddiga waxay tahay, waxaan u soo qaadaynaa qayb qayb. Guddiga markii la magacaabay 17-kii Agost 2023, wuxuu u fadhiistay shirkii ugu horreeyey 28, 18-kii Agost 2023. Waxaan go'aansanay inaan u shaqayno, inaan samaysano jadwal shaqo oo faahfaahsan iyo sida loo shaqayn lahaa. Halkan waxaa idinkaga muuqda warqaddii uu guddoomiyaha nagu magacaabay, annagoo ka kooban sagaal xubnood oo guddi ah. Kadib 18-kii Agost waxaan u fadhiisanay shirkii ugu horreeyey. Waxaan isla soo qaadanay inaan u shaqayno si joogto ah ee xabsiga iyo dhibaatooyinka ka jira iyo baahiyaha laga soo sheegayo xabsiga iyo maxaabiistaba aan runtii u kuurgalno, soona ogaano waxyaalaha jiro, golahana aan kula soo noqonno. Waad dareemi kartaa wakhti intaas leeg, 12 bilood iyo 12 maalin waxaan la maqnayn ayaan rabnaa maanta inaan halkaan kusoo gudbinno. Duruufo jir jiray way jiraan oo aan u soo daahnay, laakiin alxamdulilah maanta ayay noqotay inaan warbixintii aan soo gudbinno. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ugu horreyntii aan la kulnay wasiirka wasaaradda howlaha guud oo markaas uu wasiir ka ahaa Wasiir Ismaaciil Sheekh Bashiir, oo runtii nagu qaabilay markii aan waraaqaha u kala dirnay wasaaradaha iyo hay-adaha qaabilsan xabsiga. Waxaa markiiba ka soo jawaabay wasiirkaas hore, Wasiir Ismaaciil Sheekh Bashiir, oo runtii aan ka wada hadalnay xaaladda xabsiga. Waxaan u sharaxnay waxyaalihii aan ku soo aragnay xabsiga, kormeeradii aan soo samaynay, baahiyaha dhismo, ciriiriga ka jira iyo sida ugu baahan yahay in xabsi la helo ama kan si qaaba loo dayactiro. Waxaan ka codsannay wasiirka inuu tago xabsiga isagoo kaashanaya injineeradiisa. Runtii way tageen xabsiga, way soo arkeen, waxay nala soo wadaageen dhowr maalin kadib, bil kadib waxay nala soo wadaageen warbixintan ayay keeneen oo ah waxay soo sameeyeen naqshadii. Sorry, waxyar ii dulqaata.
Laba warbixinayeed insha Allah. Marka wasiirkaan la fadhiisanay oo naqshad waxaanu ka codsanay inuu soo sameeyo naqshad iyo habka ugu fiican ee la sameyn karo. Wuxuu nagu soo celiyey, waxaa naga kulnay markii dib noo yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo injineero la socday. Waxay noo keeneen buuggaas aan haysano, gacanta ku hayno, iyo dhismahaas oo uu soo naqshadaasay soo sameeyeen oo ay dhaheen waa xabsi casri ah. Haddii loo baahan yahay in xabsiga laga kaaftoomo, in xabsi noocaasa la dhiso. Waxay noo sheegeen in xabsigu uu haysto dhul aada u weyn oo cabirkiisu yahay 300 oo mitir lagu dhuftay 200, lagana samayn karo xabsi weyn oo standard ah oo la jaanqaada caalamka, kaasoo leh masaajidkii, ciyaarihii, goobihii waxbarashada, garoonkii ciyaaraha, meel wax walba loo samayn karo. Naqshadaas ayay soo sameeyeen iyo xafiisyadii iyo wax walba oo xabsi u baahan yahay in laga sameeyo. Marka waxaan u mahad celinaynaa wasiirkaas waqtigaas joogay iyo shaqada uu nala qabtay intii uu joogay. Wasiirka hadda jooga Cabdisalaan waa is aragnay, aad buu u mahadsan yahay. Isagana wuxuu noo sheegay in meesha uu ka sii wadi doono booqashooyin uu ku tegi doono xabsiga, wixii hoola laga qaban karana dib ay u bilaabi doonaan insha Allah. Shaqadii noogu xigtay waxaan la kulnay wasaaradda waxbarashada ee hogaaminaysay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustaf, oo runtii markaan tagnay xabsiga aan ku soo aragnay inay jirto baahi badan oo dhinaca waxbarashada ah. Waxaa meesha ku jiro dad dhallinyaraha aada u tiro badan oo runtii loo baahan yahay in la dhaqan celiyo, maskaxdii meesha ay ku galeen iyo dembiyadii ay galeen laga tirtiro, loo sameeyo rehabilitation, dhaqan celin, la baro maxaan ku dhahaa skillskii, farsamooyinkii kala duwanaa, iyo inay helaan waxbarasho. Runtii sidaa la socotaan, xabsiyadii hore qofka maxbuuska markuu xabsiga ka soo baxo dhammaysto wuxuu ahaan jiray qof yaqaana farsamo lasoo baray, ama ha barto faryaamo, ama ha barto fuundi, ama korontiista ha aado, ama tubiiste, ama maxaan ku idhahdaa, wuxuu soo bixi jiray isagoo shaqo yaqaan ah. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa in maxbuuska markuu xabsiga ka soo baxo isagoo ciil iyo caro qaba inuu soo baxayo, haddana fal dembiyeedkii dib ugu noqonayo. Waxaa la rabaa marka in maxbuuska intuu xabsiga ku jiro in lagu dhaqan celiyo meesha, diinta lagu baro, wax walba akhlaaqda lagu baro, isagoo shaqaysan karaa oo faraxsan inuu dadkii bulshada lagu soo celiyo. Marka wasiiradda waan kala hadalnay, runtii way dadaashay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marka waxay noo keeneen markii dambe waxaan aan xabsiga geynay manaahij kala duwan, buugo kala duwan. Xabsiga waxaa ka furan laba galaas ama laba fasal oo runtii arday wax lagu barayey, laakiin waxay dhammaantood ahaayeen wiilal, wax gabdhaha ma jirin. Gabdhaha hadda xabsiga ku jira aad bay u tiro badan yihiin. Markaa sanadkii hore aan tegaynay December, waxaan ugu tagnay 13 gabdhood. Daraad markaa tagnayna waxaan ku soo aragnay 73 gabdhood oo meesha ku xiran. Marka waad dareemi kartaa korarka iyaga naftooda gabdhaha dembiyada hadda waxay u badan yihiin gabdho yaryar oo u baahan rehabilitation iyo maskaxdooda in la bedelo, wax la baro. Dembiye fudfudud bay ku xiran yihiin runtii, laakiin waxay u baahan yihiin iyaga naftooda in cilaanka la baro. Xabsiga waxaan ku soo aragnay meesha waxaa yaallo shaqaamo oo lagu baro gabdhaha dhartolidda. Way mahadsan tahay wasaaradda iyo wasiiru dowlaha. Waxaa la socday maalintaas wasiir dowlaha la socday wasiir ku-xigeenka Yuusuf Cusmaan Daqare, oo runtii aan uga mahad celinayno siday uga soo jawaabeen dalabkii aan u dirnay. Waxayna wasiiraddu sheegtay in ay geen doonaan macallimiintii daraad la qaatay 3000 ahaa iyo kuwa hadda soo baxayaba in qaar ka mida ay geen doonaan xabsiga oo ay shaqo tegi doonaan. Dadka aan meesha ku soo aragnay waa oo macallimiinta ahaa waa maxbuus xabsiyo dheer ku xukuman, laakiin dad wax soo bartay ahaa. Markaan la sheekaysanay waxay haystaan shahaadooyin sarsare haystaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka macallimiin iyo in loo helo dad culamo ah oo runtii dadkaas diintana bara, dhaqan celiya. Kulankeena saddexaad waxaan la qaadanay wasiirka caafimaadka Xildhibaan Cali Xaaji Aadan. Marka isaga waxaan u sheegnay baahi caafimaad oo halkaas aan ku soo aragnay. Runtii isbitaal ma ahan meeshaas meel horta daawo tiilay ama dhakhtar joogay. Waxaan ugu tagnay qol yar oo aad u kulul oo daawadii la dhiga xitaa ay aad u kululaanayso. Waxaan u sheegnay wasiirku inuu wax ka qabto oo maxaabiista meesha ku xiran. Waxaana loo sheegay In qofka maxbuuska xanuunsada loo qaadayo, loo wacayo reerkiisa oo la leeyahay wiilkaaga ama gabadhaada way xanuunsan tahay, waxaa loo baahanya inaad daaweysatid. Maxbuuskaas marka inta la xiro, katiinad lagu xiro, loo qaaday isbitaallada meesha lagu soo daaweynayey, qarashkana ay bixinayeen reerkii uu ka soo jeeday ama uu ka dhashay. Waxaan wasiirka u sheegnay in baahidaas laga baxo, wasaaradda caafimaadkana ay geyso dhakhaatiir iyo daaweyn ay geyso. Runtiin wayna geysay, way ku mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiirka. Waxay geeyeen ambulance oo baahi weyn loo qabay oo runtii aad u fiican iyo dhakhaatiir iyo daawo. Laakiin hadda markaan ku noqonnay, waxaan jeclaan lahaa wasiirku inuu fadhiyo ama uu maqli doono, wax daawo ah ma oolin. Waxaa arki doontaan isbitaalka waxaan ku soo aragnay. Marka aad aad buu u mahadsan yahay wasiirka. Kulankeena afraad waxaan la qaadanay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo runtii aan ka wareysanay isaga. Markaa waxaa la socday CID da. Waxaan ka wareysanay xaaladda, sababaha loogu hayo maxaabiista saldhigyada loogu hayo. Waxaa xabs maxbuuska wuxuu xaq u leeyahay 24 saac kadib in la geeyo maxkamad. Marka wuxuu noo sheegay baahi badan oo markaa jirtay, xabsigoo cariiriya iyo dadkii dalbanaya in lagu sii hayo ilaa maxkamad laga geeyo meeshaas. Waxyaalo badan baan ka hadalnay runtii. Baahihii aan ka hadalnay, Jenaraal Sulub iyo annagana wax badan buu ka qabtay. Runtii booliiska hadda si aad u shaqeeyaa, wayna wuu ku mahadsan yahay jananka ee howshaas uu qabtay. Waxaa kaloo aan la kulannay taliyaha ciidanka asluubta oo aan ka wareysanay baahiyaha ka jirta xabsiga dhexe Xamar iyo xabsiyada kale dalka. Wuxuu noo sheegay in baahi badan ay ka jirto oo ugu horreyso xabsigaas oo uu dhisan yahay 114 sano, oo u baahan yahay runtii in xabsi oo casri ah la helo, xabsigaana wax badan laga qabto. Xabsiga dayactir badan buu galay, laakiin hadda uma baahna. Waxaa suuragal ah in xabsigaas uu dumo, maxaabiista ku jirta iyo dadka meesha jooga in dhibaato ay ka soo gaarto. Marka insha Allah wuxuu xabsiga u baahnaa booyada biyaha oo nadiifka loogu dhaamiyo, dharka maxaabiista, raashin iyo wax walba. Marka janankana insha Allah oo ka wada hadalnay. Waxaan kaloo aan la kulannay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan la kulannay 12-kii Sebtembar 2023. Waxaan u sheegnay in xabsiga Xamar uu yahay, waan u sheegay, xaafad ka mid ah gobolka Banaadir. Loo baahan yahay in haddii xaafad ka mid ah gobolka Banaadir wax la siiyo, xabsigana wax la geeyo. Waxaa ku xiran dad muwaadiniina u baahan dhaqan celin, waxaa ku xiran dad xurriyadda laga qaaday. Marka waxaan ka hadalnay inuu geeyo dharka maxaabiista, raashiin, alaab, weelasha waxa lagu cuno iyo qalabka maxaa loo baahan yahay xabsiga. Marka insha Allah guddoomiyaha waxaan u malaynayaa qayladayna, waxaa la yidhi geesi xantiisa ma mooga. Waxaan u malaynayaa qayladeena shalay in maxaabiista ay ku heleen xogaha yar. Uu ku mahadsan yahay guddoomiyaha isaga. Haddii aan qaylinay, qaylo walba waxa yeerto, waxaa la yidhi qoom baa faa'iido u ah. Marka haddii xabsigii shalay qayladeen uu ku helay, guddoomiyahana uu ku geeyey laba neef geela, raashin iyo dhar, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa inaan ku ekaan hadda iyo in labadaas neef geela. Xabsiga wuxuu ku yaallaa gobolka Banaadir, waxaana mas'uulka ah adi. Sidaad xaafadaha mas'uul uga tahay buu xabsiga mas'uul uga tahay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, mudane guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, in xabsiga uu il gaara ku hayo, uuna la socdo baahiyaha iyo xabsiga ka jira, ugu daran tahay dharka maxaabiista iyo raashinka iyo waxyaalaha kale daruuriga ah. Guddoomiye, mar kale aad baa u mahadsan tahay haddii intaas samaysay. Waxaan markii hore aan ka qornay xoogaa yar eed jeedin ah, laakiin hadda haddii dee waxaas ay dhaceen waa iskaga harnay. Waxaan kulankeena toddobaad aan la yeelanay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Marwo Fardooso Cismaan Cigaal, oo runtii aan meeshan laba jeer saddex jeer uga mahad celinayo, waayo waxay ahayd qofkii ugu horreeyay baahiyaha aan dalbannay si deg dega uga soo jawaabay. Wasiiradda hadday fadhida way mahadsan tahay, hadday maqan tahayna way mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasiiradda waxaan kala hadalnay inay geyso gaari bas ah oo laga sameeyo shabaqle laga dhigo, oo maxaabiista markaa laga qaadayo xabsiga ee la geenayo maxkamadaha lagu geeyo laguna soo celiyo.
Wasiiradda way ka soo jawaabtay, si dhaqsi ay uga soo jawaabtay, way mahadsan tahay. Waxay noo keentay gaari basa oo aad u fiican oo marka runtii halkan waxay ahayd xafladdii wareejinta gaarigaas. Waxaa joogay guddoomiyaha guddiga Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, waxaa joogay xildhibaan xubnihii guddiga, guddoomiye ku-xigeenkii Nadiif, maxaan ku idhahdaa Luul, xildhibaan Luul iyo maxaan ku idhahdaa xildhibaanada iyo Xasan Budul iyo intii markaa guddiga markaa meesha ku joognay. Qofkaa ka tagay raalli ahaado. Baskaas wasiiradda baskaasay noo keentay. Baskaas waxaa laga dhigay shabaqle, baahi badan buu daboolay. Wuxuu qaadayaa 50 maxbuus, waxaa lagu geeyaa xabsiga, waa lagu soo celiyaa. Wasiiraddana aad bay u mahadsan tahay. Guddoomiye, hortaada ayaan ugu mahad celinaynaa shaqadaas ay qabatay, aad bay ugu mahadsan tahay. Sidaa ayaa ugu wareejinay. Waxaa noogu xigay kulan aan la yeelanay wasiirka cadaaladda Xuseen Macalin Maxamuud, oo runtii aan kala hadlay baahiyaha ka jira xabsiga, maadaama uu yahay wasiirka cadaaladda. Isaga ayaan waxaan kala hadalnay waxyaalo badan oo baahi ah oo xabsiga ka jirto. Runtii wuxuu noo sheegay in dadaal badan ay hayaan, ay rajeynayaan inay wax badan ka qabtaan. Dadaalkiisa wuxuu dhalay in xabsi cusub hadda oo laba dabaqa laga dhisayo xabsiga gudihiisa, oo uu qaadi doono 500, ciriirigii faraha badnaa ee xabsiga lagu qabaynaa runtii oo looga kaaftoomi doono. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waa kulankii aan la yeelanay kulankan wasiirka cadaaladda Xuseen Macalin Maxamuud, Xasan Macalin Maxamuud. Insha Allah waxaa kaloo jiray, waxaan kulan la yeelanay oo kale aan la kulannay wasiirka diinta iyo aqaafta Mukhtaar Roobow Cali, oo aan ka codsannay inuu meesha u diro culimaaudiin dhaqan celiya ee maxaabiista meesha ku xiran, runtii bara diinta. Xabsiyada waad ogaan jirteen, dadkii soo gaaray waxay ahayd meel diinta lagu barto. Maxbuuskii la xiraa 5 sano ama 6 sano, 10 sano lagu xukumo, wuxuu soo bixi jiray isagoo shiiqa oo caalima oo diinta akhriya oo axaadiista bartay, tafsiirka bartay, isagoo wax yaqaan ayuu soo bixi jiray. Waxaan ka codsannay wasiirka inuu dad u diro oo uu u diro culummo meesha dhaqan celisa dadka, diintana barta. Wuu naga ballan qaaday, laakiin nasiib darro ilaa hadda ma arkin culummadaas, dadkaasna weli nama soo gaarin. Waxaan rajaynaynaa wasiirka in uu u diri doono culummadaas dhaqan celisa ama waxbarta dadkaas. Waxaa noogu xigay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo runtii aan ka wareysanay xaaladda xabsiga ee maxaabiista xiran iyo sababaha ay u xiran yihiin iyo noocyada ay kala yihiin, dembiyada ugu badan. Wuxuu noo sheegay in sanadkan 2024 ay dhacday dembiyadii ugu badnaa ee sanadihii ugu dambeeyey. Wuxuu noo sheegay 8-dan bilood hadda sanadkan iyo faldembiye dhacay iyo faldembiyeedkii dhacay 2023 dhan waxaa badan 8-dan bilood faldembiyeedkii dhacay. Marka waxaad arkaysaa in dembiyadu ay kororeen, laakiin wuxuu noo sheegay in boliisku aad ugu shaqaynayo, oo runtii haddii boliisku, wuxuu yidhi, aad u shaqeeyo oo nabad sugidda ay aad u shaqayso, waxaa badanaya in lasoo qabto dembiilayaasha. Runtii waana waa waxa dhacay, aad bay u shaqaynayaan booliiska iyo nabad sugidda. Sidaas ayay waxay ku badatay in la helo marka dembiilayaashii ayna fakan. Wayna ku mahadsan yihiin nabad sugidda iyo booliiska shaqada ay qabteen. Waxaa noogu xigay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, hay'adda la yidhaahdo hay'ado UN-ka ah. Waxaa ugu horreysay hay'adda la yidhaahdo UN UNSOM, UNODC, oo aan iyadana ka shaqeyso xabsiyada dalka, oo runtii kaalin badan ka qaadatay, warbixin badan ka diyaarisay, sida aad ka arki doontaan galalka aan soo diyaarinay. Runtii waxaan la kulmay guddiga intiisa badan insha Allah. Waxaa kaloo jiray hay'adahaas dhowr jeer ayaan la kulannay. Waxaan u sheegnay baahiyo badan oo ka jira xabsiyada loo baahan yahay in wax laga qabto. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan maalintii taariikhda 13-kii Agost aan tagnay xabsiga dhexe ee Xamar, annagoo soo kormeerayna xaaladda xabsiga ka jirta iyo baahiyaha ka jira. Waxaan soo ogaanay in xabsiga uu sidii hore ka sii daray oo u baahan yahay hadda gacan ku-heen, waayo waxaan ka baqaynaa in xabsiga uu dumo, dhibaato badan uu geysto maxaabiista meesha ku jirta, ciidanka waardiyaha iyo dadka dhan. Marka waxaan rajaynaynaa xabsigaas in gacanta loo soo. Xabsiga xaaladiisa waxaa ugu horreysaan u yaallaa meeshan waa meesha biyaha ay ka dhaansadaan maxaabiista. Waa dareemi kartaa labadaa tuba, saddexdaas tuba meesha yaallo.
Waa dareemi kartaa in baahi badan oo caafimaad iyo biyo loo baahan yahay. Xabsiga daaqadihiisa saasay u yaallaan, derbiyadiisa waa noocaas. Waa u jeedin siduu u yaallo xabsiga. Marka waxaa loo baahan yahay wasaaradda howlaha guud, wasaaradda cadaaladda inay iska kaashtaan xabsigan, ugu yaraan loo helo dayactir insha Allah. Meeshan waa meesha wax lagu kariyo, raashinka loogu kariyo maxaabiista. Waa dareemi kartaan sida u yaallo. Halkan waa farmasiyaha iyo dhakhtarka jooga. Waxaa arka dareemi kartaan wasiirka inuu fadhiyaa fiican. Shelfiska ama qaanadahaas waxa saaran daawo waa ujeedaan. Waxaa ka muuqda meeshaas wax daawo essential ah oo daawada markaas paracetamol iyo waxbaa jiro, laakiin qof xanuunsaday oo bukaan ah ama ciidan ama maxabuus ah meel lagu daaweeyo male, mana laha qaboojiye ma laha. Daawada markiiba way kulaanaysaa, wayna isbedelaysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaradda caafimaadka inay daawo badan ay geyso oo meesha looga maxaan ku idhahdaa, baahida loo qabo in maxbuuska loo qaado bannaanka looga kaaftoomo. Gabadhan meesha ujeediin waxay ku umushay maalinta habeenkaa tegaynay, habeenkii hore 11-kii Agost yay ku umushay. Guddiga oo ugu horreeya Xildhibaan Luul yaa waxay geysay raashiin iyo dhar iyay u geysay. Marka xoogaa waxaad dareemaysaa meesha inay wax ay haysatay markaa tegaynay ma jirin, laakiin insha Allah aad bay u mahadsan tahay Xildhibaan Luul. Dhar iyo daawo iyo waxay u geysay iyo dhar iyo caano iyo waxsaas, aad bay u mahadsan tahay. Inta waa xabsiga dhexe. Gabdhaha waxaa lagu baraa sharqaanka dharka lagu tolo. Gabdho badanaa meesha wax ku bartay dharka sida loo tolo, jalbaabada, shaararka iyo wax walbaa lagu baraa. Ninkaas meesha joogaa macallinka ah oo wax baro. Hay-addaas oo Kisla oo Turki ah ayaa maalgelisa oo ka bixisa qarashaadka iyo sharqaamada iyo waxba u samaysay. Halkan, guddoomiye, mudanayaal iyo xildhibaanada sharafta leh, waa xabsi cusub, xabsiga gudihiisa hadda laga dhisayo. Waxaana noo sheegay in laba dabaq xabsigaas uu noqon doono. Marka waxaa wado waxay noo sheegay taliyaha markaa weydiinay, wuxuu noo sheegay inay dowladda dhisayso. Way ku mahadsan tahay dowladda. Marka waa xabsi laba dabaqa. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socdaa in buuxdhaafii xabsiga dhexe lagu maarmi doono haddii xabsigaas la helo. Waxaan kaloo soo kormeernay xabsiga weyn oo Kilometer 7 oo ku yaalo duleedka magaalada Muqdisho. Runtii xabsigan standard uu dhisan yahay marka la fiiriyo naqshad ahaan iyo markaa fiirisid xabsi ahaan. Wuxuu u dhisan yahay sida xabsiyada caalamka. Wuxuu ka koobaya afar qeyb oo saan ah, A, B, C, D. Waxaana ku xiran maxaabiis u badan ciidan oo gaaraya 730 maxbuus yaa xabsigan ku xiran. Marka xabsigan wuxuu leeyahay bannaan weyn oo kubadda lagu ciyaaro oo galabtii bannaanka lagu soo socdo, meel waxa waaye hawale oo aad u fiican. Laakiin iyagana caqabadaha jira waxay waxbarashana kuma haystaan, caafimaadna kuma haystaan. Marka xabsigan isagana waa kaas. Wuxuu leeyahay halkan aa ujeedaan waa isbitaalka Kilometer 7. Xabsiga waa isbitaal standard ah, qolal leh oo fiican, aad u fiican, laakiin wax daawo ah, hal xabo xataa paracetamol ah ma lahan. Wax daawo ah ma lahan meeshaas. Waa kii xabsi qurux badan oo si standard ah loo dhisay, loo baahan yahay in daawo loo helo, wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ku shaqa leh daawada inay daawo geeyaan. Halkan waa isbitaalka meesha dhakhtarka uu joogo. Ninkan taagan meesha waa dhakhtarkii meesha. Labadaas caag ayaa u jeedina meesha yaallo oo daawo ahaan u taallo, waa paracetamol. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa xabsigaas isagana in loo helo daawo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, halkan waxaa dhisaya taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxay noo sheegeen inay jeebkooda ka dhisanayaan oo aan qofna maalgelinaynin. Waxay ugu talagaleen inuu noqdo isbitaal oo dadkana lagu daaweeyo, maxaabiistana lagu daaweeyo. Marka waxay noo sheegeen in ayaga lacaga iska aruuriyaan oo contribution ah ciidanka asluubta ay ku dhisanayaan isbitaalkaas. Aadayn u mahadsan yihiin. Halkan waa kushiinka meesha Kilometer 7. Guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan la kulannay bahda garsoorka, waaxda garsoorka oo ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf, oo wala socday markaas xeer ilaaliyihii guud Saleebaan Maxamuud Maxamed Maxamuud. Waxaa kaloo garab taagan maxaa la racfaan, guddoomiyaha racfaanka Saciid Cali Maxamed Cali. Waxaa kaloo la taagan guddoomiyaha garsooraha maxkamadda sare Saalax Sheekh Ibraahim Saalax Dheere. Marka waxay noo sheegeen runtii waxyaalo aada u tiro badan oo ku saabsan baahida garsoorka iyo waxyaalaha caqabadaha jira. Waxay guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta noo sheegeen in meeshan ay u baahan tahay in wax badan laga fiiriyo. Waa garsoorkii, waa muraayaddii dalka. Muraayadda markaa fiirsid caalamka, meelaha garsoorka waa meelaha ugu qurux badan. Maxkamadaha iyo meelaha garsoorka waxay leeyihiin dhismooyin aad u dhaadheer oo dhowr iyo 20 dabaqa oo aad u qurux badan. Annagana garsoorkeena xafiisyada markaa aragtid iyo meesha qaaca ama meesha maxkamadda lagu qaado waa xoogaa way liidataa. Waxay noo sheegeen in baahi badan ay ka jirto oo ugu horeyso dhinaca ciidanka oo ilaalada meesha ka ah, inayna haysan CCTV camera, inay u baahan yihiin in loo helo running cost ama wax lagu socodsiiyo maxkamadda. Waxay kaloo noo sheegeen in baahi badan ay jirto maxkamadda ay ka jirto. Mudane guddoomiye, waxaa jiray bay dhaheen 2600, 1540 galfeeleed baa hadda yaalla maxkamadaha la yaalla. Maxkamad walba waxay saa intaas feela. Garsoorayaasha meesha ka shaqeynaya waa 14 garsoore. Sidee u malayn kartiin haddii 4500 kiis ay furan tahay oo galdacwadeed, garsoorkuna uu yahay afar, haddii loo qaybiyo garsoorihii waxaa ku soo aadaya 110 kiisaa ku soo aadaysa. Marka dad kale waxay leeyihiin inta badan hibil ama hiblaayo waxaa maxkamad la'aan ay joogtaa 6 bilood, 8 bilood, hal sano, 2 sano. Waa sax, way joogi kartaa, waayo garsoorihii haddii uu hayo 110 gal uu meeshana ay tahay hal meel ay ku wada shaqaynayaan, intee ku qaadanaysaa in marka uu maxkamad uu saaro qof kan kale ee uu hayo 109 qofka ku jira lambarkaas intee ku qaadanaysaa? Waa 8 bilood, wareegga dambena 8 bilood. Marka waa caqabadaha ugu waaweyn oo garsoorku ka jiro. Waxay noo sheegeen in la qaatay 20 xeer ilaaliye, 30 garsoore iyo 40 kaaliyaal, oo runtii noo sheegay inaan la shaqogelin karin intaas, waayo waxay dhaheen masheer looma hayo, qofaa masheer siinina ma shaqogelin kartid, running cost kale male, wax kale haystaan male. Madaxweyne ayaa saxiixay, waa garsoorayaal, waa xeer ilaaliyaal, waa kaaliyaal sharci ah, laakiin meel ay fadhiistaan oo xafiisa ma jirto, wax lacaga loo hayo masheerna ma lahan. Ilaa kuwaas la shaqogeliyo waxaa cuslaanaysa ama adkaanaysa in kiisaskan ay fududaadaan. Marka qof rumaana waxaa arkaysa hal mar inta maxkamad la geeyey 2 sano kadib haddana la geenayo, waayo wax garta u qaadaya male, garsoorayaashii aad u yar. Marka insha Allah waxay codsanayaan in garsoorayaashaas miisaaniyadda la keeni doono bajetkooda lagu soo daro si ay u shaqo tagaan garsoorayaashaas. Mudane guddoomiye, waxaa jira marka waxaa kaloo aan la kulannay caqabadaha marka guddiga wakhtigaa dheeraaday. Waxaa ka mid ah horta guddiga waxaa la galay laba jeer oo fasaxa intaan shaqaynayna sanadkii. Waxaynu u qaatay inaan warbixintan keenno 12 bilood iyo 12 maalin. Marka ma jirin horta xafiis. Waxaan horta u mahad celinayaa guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska iyo bini'aadanimada oo ugu horreeya guddoomiye Xaawo Sokor oo noogu deeqday xafiiskeeda inaan ku shaqayno sanadkii lasoo dhaafay dhan aan shaqaynaynay, oo ay haysatay kombyuutarkeeda iyo wixii marka agab ay haysatay. Aad bay u mahadsan tahay guddoomiye, aad baa ugu mahad celinaynaa guddoomiye Xaawo Sokor oo runtii xafiiskeeda nagu caawisay. Runtii guddiga xuquuqa insaanka, arrimaha qoyska iyo bini'aadanimada sida u dhahayana wuu mahadsan yahay. Waxbarashada kala duwan ayna geyso macallimiinta ay ballanqaaday. In gobolka Banaadir oo shalay geeyey uu sii joogteeyo baahiyaha ka jira xabsiga oo mar walbana insha Allah isha uu ku hayo, in hay-adaha garsoorka ay xabsiga ka sii daayaan maxbuusta xabsigiisa maxbuuska ama maxbuusadda xabsigeeda dhammaysatay, xorriyaddiisana la siiyo. Waxaa jiro dad badan daraad markaa tegayna waxaan soo deynay 10 maxbuus oo wakhtigooda dhammaystay u xirnaa damiin. Maxaabiista wakhtigooda dhammaystay, guddoomiye, mudanayaal, waxay u xiran yihiin ama u joogaan, waxaa arkaysaa maxbuus.
Mahadsanid. Xildhibaanada sharafta leh, sida xildhibaano inta badan Xuseen Abdhooraan hadda ka hadlay, horeyna xildhibaanada uga hadleen.
Arrintan waxay u baahan tahay guddiga sida la wada sheegay waa ku ammaanan yihiin, waa soo dhirandhadhiyeen, dulqaad ay u yeesheen, waqti badan ay maaragtay ku bixiyeen. Marka sideeda guddiga ad hoc committee markii la magacaabo, haddii mar barnaamijkii loo diray golaha horkeeno oo ajenda noqdo, markaas kadib ayaga lama dhihi karo ilaa waa ilaa barnaamijkii idinka sii dhammaystira idinka lay wadaan lama dhaho. Hawshooda xilkooda wuxuu ku egyahay mar alla markay soo wareejiyaan iyo xilkooda ku egyahay. Marka guddigan aad buu ammaanan yahay sida la isla gartay, waqtiga dhiiri waqtiga dheeraa ku dulqaateen iyo meel kasto arrintan khusaysay ilaa UN ay u tageen, waan ku ammaanaynaa. Runtii guddi wuxuu ahaa xilkas ah, taasaan dhihi karnaa. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan haddii aan dooda guud aan ku wadno dhammaystirkeeda laguma gaari karo. Lix wasaaradooda arrintan khusaysa. Wasaaradda gaadiidka si gaara bay u ammaaneen guddiga, wax muuqdana waa runtii waana tuseen waxqabadkeedii. In waxyaalo kale looga baahdo waa suurtagal, hataa baabuur kale looga baahdo, laakiin wasaaraddaas waa ku ammaanan tahay wixii guddiga ka codsadeen si fiican ay ugu jawaabtay. Waxaa kale ayagana jawaabta wax ka bixiyey sidaa noo sheegeen wasaaradda howlaha guud, ayadan waxbay bilowday, dhismihii waa bilowday, laakiin dhismo socoto oo weli maaragtay la ogaado siday maaragtay dhammaystirkeeda loo heli karo u baahan maaragtay yay ayadana tahay. Labadaas wasaaradood waxaan u malaynayaa guddiga gaadiidka maaragtay in labadoodiiba maaragtay wada shaqeyn kala dhexayso. Marka waxaan dhihi lahaa sideedii baarlamaan wuxuu wax ka qabtaa mishiinka golaha baarlamaan ku dhaqaaqo, golaha ku dhaqaaqo waa guddiyadiis. Marka lix wasaaradooda meesha taalla, lixdaas wasaaradood waxay kula habboon tahay aniga aan maaragtay inaan ku gebagabayno guddiga gaadiidka tusaale ahaan, wasaaradda gaadiidka iyo maaragtay wasaaradda howlaha guud barnaamijkoodii meel fiican buu soo gaaray, waxqabadkooda ku ugu fiican hadda labadaas way sidii lanoo sheegay in maaragtay sii dabagalaan oo aan ku ogaano warbixin wixii u qabsoomay wixii harsan in maaragtay ayaga golaha keenaan. Waxaa kale jira wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, wax yaray bilaabeen, wixii guddiga ka sugaayey sidii ay rabeen kama helin, laakiin waana is arkeen wax un wax yarna waa bilaabeen. Guddiga arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada baahidii laga codsaday wixii u qabsoomay guddigii ka sugaayeen iyo wixii u qabsoomin iyo wixii istaakole ka jira inay ayaga war nooga keenaan, ayaga nagala wareegaan saacaddan laga bilaabo maaragtay ayagana maaragtay ku dabagalaan. Waana arrin waajibaad dastuuri ah ayagaa lagu leeyahay. Marka taasna waxay noqonaysaa in saacaddan laga bilaabo guddiga aan ku wareejino, ayadana qoraal ahaan aan ku soo saari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ku haray guddiga cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda waxaa laga rabaa iyo awqaafta arrimaha diinta, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta waxaa laga rabaa in culamaa udiin dadkan ku tarbiyo arrimaha diinta, kuwa la qalday maskaxdooda oo xagjiriyaasha kan yimid iyo kuwii sidooda u akhlaaqxunba, dad culmo ah oo tarbiyo diinta bara inay u sheegaan laga codsaday sidii guddiga noo sheegeen, welina ma geynin. Taasna waxaan ka rabnaa guddiga oo awqaafta arrimaha diinta noo qaabalsan, guddiga cadaaladda iyo guddiga awqaaftaba wixii dhinacooda ku maqan ayagana inay maaragtay sacaddan laga bilaabo u xilsaaran yihiin, ayagana dabagalkaas sameeyaan. Wasaaradaha waa intaas: wasaaradda howlaha guud, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, gaadiidka, cadaaladda, awqaafta arrimaha diinta. Wasaaradaha waa intaas, waa maaragtay. Marka guddi kasta, wasaarad kasta aniga guddiga noo qaabilsan waa soo wadaa, waa soo wadaa. Waxaa kale ku soo dareen guddoomiyaha gobolka Banaadir wax sigaara ugu codsadeen, taasna ayagoo guddiga arrimaha gudaha iyo maaragtay barnaamijkaas waxaan rabnaa ayagana in maaragtay ayagoo wasaaradda arrimaha gudaha ay la kaashanayaan wixii ka awooda gobolka uu bixin karo iyo wixii awooddiis noqon weyso hataa maaragtay yacni oo ay federaalka ugu baahanayaan ayagana baahidaas aan maaragtay guddiga wasaaraddaas, guddiga arrimaha gudaha ayagana taasaa laga rabaa. Waxaa muhiim ah sida xilsata lagu soo jeediyey guddiyadii wasaaradii ay soo arkeen kuma jirto wasaaradda maaliyadda, laakiin maaliyaddii baahideeda timid. Taasna waxaan rabnaa guddiga maaliyadda miisaaniyadda hadda la soo wadaa barnaamijkaas. Guddiga arrimaha guddiga maaliyadda waxaan leenahay in barnaamijkaas habsiga maaragtay iyo garsooryaasha la sheegay oo dhaqaalo loo yahayba labadaasba miisaaniyaddaas sidii looga soo dari lahaa guddiga maaliyadda wasaaradda la kulmaan intaan wasaaradda loo soo gudbinin ka hor. Walaalayaal, waxaan is leeyahay inaan saas u wajahno guddi kastana waxaan ka rabnaa sidii guddigan u soo shaqeeyey inuu waajibaadka u soo guto naguna soo celiyo. Saasaa ku gebagaban karta arrinta. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintaa ma isla qaadanay labaana sharafta leh?
Aadaad u mahadsan tihiin. Saasaan guddigaanan ka war sugaynaa, guddi kastana qoraalidii waa soo saaraynaa. Shirkeena maanta saasaan nooga yeelan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.